La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda ee hanashada amniga qaranka. Xuseen Sheekh waxa uu aad u sharaxay qorshaha dowladda ee dhinacyada la wareegidda amniga qaranka, bixitaanka ciidanka ATMIS, qaadidda cunaqabataynta hubka ee dalka saaran, dhismaha ciidanka qaranka iyo dagaalka Al-Shabaab dalka looga xoreynayo. Sida uu caddeeyey Xuseen Sheekh, howlgalka ATMIS waxa uu ku fashilmay qorshihii magaca looga beddelay oo ahaa in ciidanka qaranka ay dalka kala xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inay ku andacoodaan inay ka maqan tahay saanad ay dalbadeen sida diyaarado dagaal iyo agab kale. Si looga maarmo ATMIS dalkana looga xoreeya Al-Shabaab, waxa uu sheegay inay dalbadeen ciidamo dheeraada oo ka imanaya dalalka laysku yidhaahda safka hore, kuwaas oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garab siin doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Hadda waxa uu sheegay inay soo gebagabaynayaan wejiga koowaad ee dagaalkan, islamarkaana la bilaabayo wejiga labaad oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda waddamada safka hore. Sidoo kale Xuseen Sheekh waxa uu hoosta ka xariiqay in 18 bilood ay qorsheeyeen in dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab si loo soo gebagabeeyo howlgalka ATMIS oo dowladda Soomaaliya si buuxda ugu hanato guud ahaan amniga dhulka jamhuuriyadda. Wuxuu kaloo sheegay dhaqaalaha ay ciidanka ATMIS ku bixiyaan dalalka Midowga Yurub in loo soo wareejin doono ciidamada qaranka Soomaaliya, isagoo xusay in ciidanka hordhaca u ahaa bixitaanka ATMIS oo 2000 gaaraya mushaarkooda loo wareejiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhismaha ciidanka ayuu sheegay inay muhiim gaara siinayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda dowladdu ay haysato ciidamo ku filan inay gobollo kala duwan kula dagaalamaan Al-Shabaab. Ugu dambayntii, Xuseen Sheekh waxa uu sheegay inay aad ugu ololeynayso dowladda Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka ee sannadaha badan saaran dalka, wuxuuna rajo weyn ka muujiyey in dhowaan ay dowladda Soomaaliya soo iibsan doonto hub aan lagu kontaroleyn marka ay ku guulaysatay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee dalkan saaran wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Waxa uu rajo wanaagsani ka muujiyey dadaalada dowladda ay ku hananaysa amniga guud ee dalka, isagoo caddeeyey in baahi weyn xilligan loo qabin in ciidamada ATMIS ay kasii howlgalaan Soomaaliya. Askar ku dhow 20,000 oo ka socda dalal ka tirsan Afrika ayaa Soomaaliya ka dagaalamaya, kuwaas oo ku sugan dalkan tan iyo 2007-dii. Al-Shabaab ayaa boqolaal ka mid a ciidankaasi ku dishay weeraro dhowr ah oo ay ka fulisay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waxa ay wacd ku mareen in sanadka soo socda ee 2024 dhammaadkiisa ATMIS dalka laga wada saari doono. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda ee hanashada amniga qaranka. Xuseen Sheekh waxa uu aad u sharaxay qorshaha dowladda ee dhinacyada la wareegidda amniga qaranka, bixitaanka ciidanka ATMIS, qaadidda cunaqabataynta hubka ee dalka saaran, dhismaha ciidanka qaranka iyo dagaalka Al-Shabaab dalka looga xoreynayo. Sida uu caddeeyey Xuseen Sheekh, howlgalka ATMIS waxa uu ku fashilmay qorshihii magaca looga beddelay oo ahaa in ciidanka qaranka ay dalka kala xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inay ku andacoodaan inay ka maqan tahay saanad ay dalbadeen sida diyaarado dagaal iyo agab kale. Si looga maarmo ATMIS dalkana looga xoreeya Al-Shabaab, waxa uu sheegay inay dalbadeen ciidamo dheeraada oo ka imanaya dalalka laysku yidhaahda safka hore, kuwaas oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garab siin doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Hadda waxa uu sheegay inay soo gebagabaynayaan wejiga koowaad ee dagaalkan, islamarkaana la bilaabayo wejiga labaad oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda waddamada safka hore. Sidoo kale Xuseen Sheekh waxa uu hoosta ka xariiqay in 18 bilood ay qorsheeyeen in dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab si loo soo gebagabeeyo howlgalka ATMIS oo dowladda Soomaaliya si buuxda ugu hanato guud ahaan amniga dhulka jamhuuriyadda. Wuxuu kaloo sheegay dhaqaalaha ay ciidanka ATMIS ku bixiyaan dalalka Midowga Yurub in loo soo wareejin doono ciidamada qaranka Soomaaliya, isagoo xusay in ciidanka hordhaca u ahaa bixitaanka ATMIS oo 2000 gaaraya mushaarkooda loo wareejiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhismaha ciidanka ayuu sheegay inay muhiim gaara siinayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda dowladdu ay haysato ciidamo ku filan inay gobollo kala duwan kula dagaalamaan Al-Shabaab. Ugu dambayntii, Xuseen Sheekh.
Waxa uu sheegay inay aad ugu ololeynayso dowladda Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka ee sannadaha badan saaran dalka, wuxuuna rajo weyn ka muujiyey in dhowaan ay dowladda Soomaaliya soo iibsan doonto hub aan lagu kontaroleyn marka ay ku guulaysatay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee dalkan saaran wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Waxa uu rajo wanaagsani ka muujiyey dadaalada dowladda ay ku hananaysa amniga guud ee dalka, isagoo caddeeyey in baahi weyn xilligan loo qabin in ciidamada ATMIS ay kasii howlgalaan Soomaaliya. Askar ku dhow 20,000 oo ka socda dalal ka tirsan Afrika ayaa Soomaaliya ka dagaalamaya, kuwaas oo ku sugan dalkan tan iyo 2007-dii. Al-Shabaab ayaa boqolaal ka mid a ciidankaasi ku dishay weeraro dhowr ah oo ay ka fulisay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waxa ay wacd ku mareen in sanadka soo socda ee 2024 dhammaadkiisa ATMIS dalka laga wada saari doono. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda ee hanashada amniga qaranka. Xuseen Sheekh waxa uu aad u sharaxay qorshaha dowladda ee dhinacyada la wareegidda amniga qaranka, bixitaanka ciidanka ATMIS, qaadidda cunaqabataynta hubka ee dalka saaran, dhismaha ciidanka qaranka iyo dagaalka Al-Shabaab dalka looga xoreynayo. Sida uu caddeeyey Xuseen Sheekh, howlgalka ATMIS waxa uu ku fashilmay qorshihii magaca looga beddelay oo ahaa in ciidanka qaranka ay dalka kala xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inay ku andacoodaan inay ka maqan tahay saanad ay dalbadeen sida diyaarado dagaal iyo agab kale. Si looga maarmo ATMIS dalkana looga xoreeya Al-Shabaab, waxa uu sheegay inay dalbadeen ciidamo dheeraada oo ka imanaya dalalka laysku yidhaahda safka hore, kuwaas oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garab siin doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Hadda waxa uu sheegay inay soo gebagabaynayaan wejiga koowaad ee dagaalkan, islamarkaana la bilaabayo wejiga labaad oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda waddamada safka hore. Sidoo kale Xuseen Sheekh waxa uu hoosta ka xariiqay in 18 bilood ay qorsheeyeen in dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab si loo soo gebagabeeyo howlgalka ATMIS oo dowladda Soomaaliya si buuxda ugu hanato guud ahaan amniga dhulka jamhuuriyadda. Wuxuu kaloo sheegay dhaqaalaha ay ciidanka ATMIS ku bixiyaan dalalka Midowga Yurub in loo soo wareejin doono ciidamada qaranka Soomaaliya, isagoo xusay in ciidanka hordhaca u ahaa bixitaanka ATMIS oo 2000 gaaraya mushaarkooda loo wareejiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhismaha ciidanka ayuu sheegay inay muhiim gaara siinayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda dowladdu ay haysato ciidamo ku filan inay gobollo kala duwan kula dagaalamaan Al-Shabaab. Ugu dambayntii, Xuseen Sheekh waxa uu sheegay inay aad ugu ololeynayso dowladda Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka ee sannadaha badan saaran dalka, wuxuuna rajo weyn ka muujiyey in dhowaan ay dowladda Soomaaliya soo iibsan doonto hub aan lagu kontaroleyn marka ay ku guulaysatay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee dalkan saaran wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Waxa uu rajo wanaagsani ka muujiyey dadaalada dowladda ay ku hananaysa amniga guud ee dalka, isagoo caddeeyey in baahi weyn xilligan loo qabin in ciidamada ATMIS ay kasii howlgalaan Soomaaliya. Askar ku dhow 20,000 oo ka socda dalal ka tirsan Afrika ayaa Soomaaliya ka dagaalamaya, kuwaas oo ku sugan dalkan tan iyo 2007-dii. Al-Shabaab ayaa boqolaal ka mid a ciidankaasi ku dishay weeraro dhowr ah oo ay ka fulisay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waxa ay wacd ku mareen in sanadka soo socda ee 2024 dhammaadkiisa ATMIS dalka laga wada saari doono.